Akoonka haa.
Adna tuuma jooji gabadha.
Iga dawadeejinaysid maxaa waaye? Waa bii maqloosaa, indhahaygaaba ujeedaa, wejigaygaaba ujeedaa, maxaa ku daara adiga?
Adigu ma qof xanaaqsanaa taa mise qof heshiis qaato oo wixii la siiyo?
Gabartan iigu soo diray YouTube-keyga. Walahi ani heshiis waa qaatay, dadkaana i xumeeyey, adi ma i xumeynin, waxay ii soo dir.
Fiiri, aniga ciwaankaaga anaa haya.
Fiiri maxaa waa adiga, maxaa kaa fiirinaya marka la dhahe?
Adigu ma ciwaana kaa maqan mise naag ficiltamaysaa taa mise ciwaankaaga in lagu siyaartaa? Aan isfahanno.
Waxa aniga a ficiltamaayo ma lahan, ciwaana iga maqan, ciwaankaygana waa ogahay. Adnihii saxaafa farta kaa saaray meeshaana inay ayaga gacanta iga saaraana u imaaday, uma imaa inaan leef soo koro bisle. Waxaa u imaaday saxaafa, wuxuu idhahay YouTube-ka kaal gurigeyga aa kugu siinaa, computerkeyga wejigaaga la tusinaa oo ku siinaa uu ii dhehe. Meesha inuu saxaafa farta iga saaro aa ugu imaade mashruucana. Haddana ani laysoo geliyey kaale saxaaf Daari Calasow inta u imo. Haddana anigana waxaa ku leeyahay waxayga waa rabaa, isii waxayga adeero macano, khalaas way dhamaatee, game over.
Fiiri, waxaaga ma inuu saxaaf haya aaminsantaa mise in aniga haya?
Haa, saxaafi adiba waa haysiin oo aaminsanayna labadiinaba haysiin.
Ee haddaba saxaafa ani maxay iga baanta ka qaada? Saa la joogtaa gurigiisii, adnaa la joogtaa oo walaashaa ah oo saaxiibtaa ah, ka qaado. Haddii kale anaa ku hay, wix iga qaado, xitaa hadalka adi aa wado.
Iska daminaya maxaa waaye? Adi meeshaan may soo gelinin.
Kuma caayaayo. Fiiri, kuma xumaynaayo.
Waxaysiisii haddaa daminaayo.
Fiiri, anaa ila joogtaa, kuma caayaayo, kuma dhahay been baa iga sheegtay, iraali geli kuma lihi. Waxaaga ummadda hortooda iga qaado, kibirkaa iska daaxuna baqbaqdaa.
Okay, bas khalaas, haye, waxaygiisii marka.
Okay, dadka Soomaaliya u sheegayaa, maadaama nin odaya aan ahay, ma rabo inaan ficiltamo, ma fahamte? Ma rabo waxa dadka ay dhahayaan inaan u dhaho. Waxaan rabaa igu qaataan taageerayaashayda in ayadoo ag fadhida, idinkuna aad daawanaysiin, aan gabadha Sundus ayaan le iska siiyo, akoonkeedu ku wareejiyo, aan dhaho adeer baaswarka bedelo, telefoonka bedelo. Markay tiraah waa bedeshana, aan dhaha macsalaam, anoon xitaa ku xujayn, soo qaada waxaaga. Laakiin si markhaatina iyadoo adna ag fadhida inaan waxeeda siiyo yaan go'aansaday. Waxaan taageerayaashayda aan ka codsanayaa inaa intaas igu raacdaan, maxaa yeelay dee iyadoo malaha aragtay inaana macnaha wax oo wax usoo dhicinaya ama wax u wada aan la arag. Waxayna baashu mataqaanaa gabadhaasi aan awooha u nahay inaan ku qaadana adno Soomaalidu weeye. Dadkan waa isku wada qabiil, isku meelay ka soo jeedaan. Wax mushkilo ah oo hadda jufanimo ogooni ah iyo xumaan ay leedahana male. Waxaa fiican in qofku hadduu isaga dulmi wadin, hadday dee iyadoo dulmilayta isoo caayi doontana, dee qof aniga waa la caayi jiray weligeyba, wax dhiba male. Laakiin iyadoon lacag lagala bixin, iyadoon video laga tirtirin, inaan waxeeda siiyo.
Midda kale, taleefanada kugu yaala qadkooda iska wada dami.
Haye soco, haye soco hadda. Okay, tee haye hada awow. Muud ka bax.
Awow horta aada umahadsan tahay. Waa muud mu ku jira. Aada umahadsan tahay dhammaantiinana, waa mahadsan tihiin. Waxaa filaa 10,000 dad inay joogaan, eenay maqlooyiin, eenay arkooyin. Sidaa hore ugu ballan qaaday arrintii Sundus ahayd inaan galaayo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta aadan kaaga mahadcelinayaa, maadaama sida wanaagsan aa iisoo dhaweysay. Aane waxaa waaye intaana isla soo gaarnay. Horta Sundus maanta waa ila joogtaa, gurigeygay joogtaa. Waxaa diyaarna u nahay in ma aragtay gabadheenii waxeedii aan u dhammeeno insha Allah, sidaa hore iiga ballan qaaday.
Waay awow, soo dhawow.
Aan iiga
Horta waa mahadsan tahay islaaxa ka shaqaysay. Anigu gabadhinu gabadheedu wey, horena xumaan uguma qabin, inkastoo albar been iga sheegtana, waa iska gabar aan isku meel ka soo jeedno. Arrintan qabiil ma qusayso, xumaan iyo tabaraac ma qusayso. Inay noolaato wax dhiba kuma qabo. Waxaa caawa halkaa kugu fadhiyaa in gabadhaas ay waxeedii iga tijaabsato, ciwaankeedii baaswarkiisii ay bedelato, telefoonka ku diiwaan gashan ay keeda ku qorato, ee dadka wada daawanaya aan ku wareejiyo.
Sundus kaale.
Daahiro, ma laguu jeeday? Annaka maana dejisid, wax lagaagama jeeda, adi wejigaaga looma jeeday.
Sidaa wejigiisa waa loo jeedaaye.
Waa loo jeedaa abba, waa loo jeedaa, waa loo jeedaa.
Maya, hoos maaba iska tagna kuwiinay siduu uu fideogan u fiicnaado.
May, okay, waa samayn karnaa inkastoo markhaati meesha fadhiyaan. Waa u degi karnaa.
May dhib Dhib male, iska fadhiya, wax dhiba male, wax mushkula male. Marka ciwaankeedii baan ku wareejinayaa adiga iyo Anis iyo madaxweyne Badrool iyo Bashka iyo Safiyo Cukaash iyo Guraceel iyo Nataasha iyo inta hoos joogto markhaati ka ahaada. Halkaas waxaan rabaa inay ka qirato markay wax igala wareegto in ay waxeedii ay iga haysato. Nambarkeeda waa hayaa, nambarkeeda hadda ku diraa, passwordkii, usernamekii, wixii oo dhan. Gabadhaas waxaan rabaa, lama xifaaltamaayo, ciwaankeeda maxay usoo qaadan weyse ku dhihi maayo, waxaasoo dhan dan ka malihi. Waxaa muhiim iga ah in wixii ay xaqa u lahayd ay iga qaadato, lacagta iga fiirsato, ama lagala baxay video ama laga tiray waxeeda dhan. Ha waxay soo fariisi gabadha meeshaa, waxeeda ha iga tirsato.
Sundus. Kaali la hadal, hadal.
Ha hadasha gabadha, ma joogta horta?
Haa, way joogtaa. Waa dheh.
Way joogaan.
Hadda ila hadaltaa Sundus tahay.
Oo kuma maqlooyaa.
Ya ciwaankaaga caawa la wareegto shuruud la'aan, diyaar muu tahay?
Yes.
Ya.
Haa.
Laakiin inaa fircoonta ugu muuqato inay weli xumaan qabto ama dulmi samaynayso ogta adeer macaan, laannu ciwaankaaga kuguma xirayno, buuq kuguma hayno. Waxaa ila wareeg, diyaar muu tahay? Soomaaliyana daawanaysa, 14,000 oo qofana daawanaysay.
Waa la wareegayaa.
Kelmadaana dhahaya waa
Anna maadaama ay tiri wixii wareeji, ciwaankeeda ka tanaasul awoowe, igu qaado wixii sii gabadha farta ka saar, rag ha la xifaaltamin, waxeedii aad tiri hayaha la wareejiyo, maxay hadda gabadha samaynaysaa qalad haddana? Maxaa dhiboo jiro?
Maya awow, awow, wax dhibka imaanayo male, wax walbana anaa dusha u saaran, hoorteedaa maanta inta taala ani.
Ee hadda soo fadhiista wixii aan arkay aragna gabadha wah.
Ani ma kuma maqlooyo adiga, ani kaamiradan waxay iga wareejinaysaa, dhagahayga ma ku maqlooyaan.
Adiga maxaa u dhuumanaya aawo qofka wax igala wareegaysa ummadda markhaati ku markhaatiinaya wixii iga qaadatay waa kaa haystaa, waa in wixii markhaati lahaataa. Maxaa adiga aad luuq waxay he?
Adeer waxaad haysiinaysa meesha.
Maqiyaana haddana maanta oo dhan maqiyaanada iyo wixii kubi xunkaa beenta kuu sheegaya weli aad dulmigood wadaa.
Maya.
Hadday wax kaa maqay adeer macaan, waxaaga naga qaado. Yaa muslima qofka maxay ahayd? Mise uun Daahir soo qiyaan iyo ceebtiisa ceebay iyo hadday ceebaysa aniga xaba ceeba malihi. Waxaa xaggaas iga qaado, Soomaalida ku daawanaysa, xaggaas soo fadhiiso, iga tirso passwordka aan kugu soo diro WhatsAppka, gal passwordka bedelo, telefoonka bedelo, waxaaga qaado, haddaa rab iska bax.
Hay soo dir.
Waxba cidna ha raali gelin.
Dadku buuq jeclaa oo dhib jeclaa.
Isla sii ana soo hadal adigana.
Wax yar baa.
Ah, maya, aniga Sundus walaal, haddii ay maqlisid, akoonkaaga waxaa la rabaa in lagugu wareejiyo 17,000 ee qof ee qolka daawanaysa say u xaqiiqsato inaa adiga tahay. Haddaa rabtid ha fadhiyin live-ka, maxaan ku rahdaa, laakiin hal mar soo fadhiiso, wejigaa ku aadi say dadka ugu qancaan inaa adiga tahay.
Iyo waa inay dhahdaa inay dhahdaa waan kaa heestaa, waan kaala wareegay, passwordki waan bedeshay, teleefoonkii waan bedeshay, lacagteeda way igu jirtaa, waa in ummadda ka hor dhahdaa markay waxay la wareegayso.
Haddaad kusoo haddaa
Iga daba wareejinaysid maxaa waaye? Waa bii maqloosaa, indhahaygaaba ujeedaa, wejigaygaaba ujeedaa, maxaa ku daara adiga?
Adigu ma qof xanaaqsanaataa mise qof heshiis qaato oo wixii la siiyo?
Gabartan iigu soo diray YouTube-keyga. Wallahi ani heshiis waa qaatay, dadkaana i xumeeyey, adi ma i xumeynin, waxay ii soo dir.
Fiiri, aniga ciwaankaaga anaa haya.
Fiiri maxaa waa adiga, maxaa kaa fiirinaya markaa la dhahay?
Adigu ma ciwaana kaa maqan mise naag ficiltamaysaa taa mise ciwaankaaga in lagu siyaartaa? Aan isfahanno.
Waxa aniga ficiltamaayo ma lahan, ciwaanaa iga maqan, ciwaankaygana waa ogahay adnihii saxaafa afarta kaa saaray meeshaana inay ayaga gacanta iga saaraana u imaaday, uma imaan inaan leef soo koro bisle. Waxaa u imaaday saxaafa, wuxuu idhahay YouTube-ka kaal gurigeyga aa kugu siinaa, computerkeyga wejigaaga la tusinaa oo ku siinaa uu ii dhehe. Meesha inuu saxaafa farta iga saaro aa ugu imaade mashruucana haddana ani laysoo geliyey kaale saxaaf Daari Calasow inta u imo. Haddana anigana waxaa ku leeyahay waxayga waa rabaa, isii waxayga adeero macano, khalaas way dhamaatee, game over.
Fiiri, waxaaga ma inuu saxaaf haya aaminsantaha mise in aniga hayo?
Haa, saxaafi adiba waa haysiin.
Ani maxaa iga baanta ka qaada? Saa la joogtaa gurigiisii, adnaa la joogtaa oo walaashaa ah oo saaxiibtaa ah, ka qaado. Haddii kale anaa ku hay, wix iga qaado, xitaa hadalka adiga aa wado.
Iska daminaya maxaa waaye? Adi meeshaan may soo gelinin, Waxiisii haddaa duminaayo.
Kuma caayayo. Fiiri, kuma xumaynayo. Meesha dhigo, fadhiiso, ummadda ha ku arkaano, waa kan waxaa iga qaado.
Diyaar diyaar weeyaan.
Aad iyo aad.
Dairow, si gabadha ha soo fadhiisato ha qirato.
Dairow, Dairow, ii kaadi. Nin horta Soomaalida waxay tiraa war iyo waaxid.
Daahirow Daahir waxaan sameynayaa Daahir walaal abaayo.
Annaga dulqaadaa naga rabaa, fiiri, annaga dulqaadaa naga rabaa, la tirsi iyo waxeeda iyo waxeeda ma rabno.
Sug walaalayaal. Daahir
Daahir Daahir
Inaan waxeeda
Cali soo
abaayo hadday soo laabato waan soo
siino aa muhiim noo ah.
Ana soo suga bow.
noqonayaa hoosta ku
Dairow, listen.
Yo Anasow.
Abow. Gabadhi way timid soo maaha?
Ha.
Si saaniya ha u fadhiisato, meesha way joogtaa, waana u jeednaa inay tahay iyadii. Eedo, waa timid soo maahan? Soo fadhiiso. Baasweerkaa kuu soo diro, ma iga haysataa? Haa. Ma bedelata? Haa. Lacagtaadi ma haysataa? Haa. Si nadiifa ku kala baxa, kulayl iyo dhib adna ha isgelinin. Isna deji, cool down samee bis. Bahalkaaga inaa qaadataa kuu muhiima. Meesha waa timid, just isdeji bis, qaado bahashaada, dabeecadaadana deji.
Daahiro, xaalka siduu hadda ahaa waa dhawaayay sidii ku
Dan adaale.
Waayahay.
saaxiibo dood kale la gelin sida hadda ku sii.
Haa. Xaalkana deji eedo.
Daahiro, ma maqlaysaa?
Fiiri, aniga caydeedaan waxba ii taraynin.
Wax yar Dairow, wax yar, xaalku ma dhowo. Dairow.
Maxaa qaldan?
Daahirow, idhegeyso wax yar saaxiib, one second idhegeyso. Niyow, xaalku ma dhowo Daahirow, si gobonnimo leh oo sharaf leh oo niyow maarata qiime leh baa u hadashay. Waa meeshaan gacan kalaa ku jirta gabadha, si wanaagsan baa u hadashay. Adeer, aniga raaligelinna ha isiinin, qalad iyo dhibaatooyinka iga gashana kaalama hadlayo. In aad waxaagii qaadatay isku day, ummadda soo hor fadhiiso, kaamirada soo fadhiiso, qaado moobilkaagii, waxaagii la wareeg.
Daahiro, ma maqlaysaa? Sundus hoos bay iga dhegeysanaysaa, fariin baan rabaa inaan faro. Sundusay, dantaada inaad eegatid baa muhiim iyo akoonkaaga inaad heshid. Waan 20,000 oo qof oo Soomaaliya hortooda ku qaado, kaamiradaada soo fariiso, annagaa meesha markhaati ka ah. Akoonkaaga si cleara lagugu wareejinayaa. Daahirna uu mataqaana clear u noqdo, hadhowdii mataqaana aan loo oran lacag iyo waxbaa naga dhacday iyo akoonkii iyo moogta waxbaad kala baxday. Ile wax walba inay clear noqdaan baa la rabaa Soomaali weyn hortooda. Luuqluuq hadduu Daahir wax ku bixinayo, luuquu kusoo bixin lahaayo, xataa nataashu ka diiday. Tan kale, nimanka ku soo wacaya ku dhahaya qolka Daahir ha tegin, example iyo wacyigelin ha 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 Warmay Daahir ii kaadi, Daahir ii kaadi.
Timid timid taasa dhammaatay, timid haddana caawana timid.
Example ha kugu furnaata, ninkii qolka u furnaayo ku dhahaya waa ku difaacayaa, 3 habeen ka hor buu daaqadan saarnaa, tigi Jaamac tigey oo ku dhahaya qabiil baa kugu difaacaya. Marka raggan yaysan mataqaana bohol kaa tuurina, dantaada aqoonso, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Tigi Jaamac tigi waa ninkii daaqadan saarnaayo qacda laga siinay wey, ninkii labadaba qolka u furnaayo dhahaya qolka xaaraan wey ha tegin, asagii baa yimid oo nin ah adigiyo gabar oo akoon kaa maqan yahay, deersna wey u diidid maaha.
Daahirow, haa, hadday Daahirow sooba fadhiisatayba Waxay ahayd waxeeda inay
Alla Daahiro. Daahiro, akoonkan waxbaa ku hoos jira. Koydhow shaqoolaa lagu wadaa.
Ilmaha rayaal ma dhamaystaa halka minute.
Soomaali horteeda inaa ku dhiibto maahane, never ever.
War wallaahi oo bilaahi oo tallahana bixina ku magac Ilaahay mata.
Never ever in adeer sababtoo ah waxaa la yidhi hadda Qolka iyaga markay qolka markay ku jirtay iyo markay reerka la joogtay, taleefanka tajaabka gashatay ay live ku jirtay, dadka dhegaysiinaysay.
Halkaas waxaan lagu bixin bixin aniga maba taqaaninba.
Qiyaamo intaas laag abad uma soo jeegin, laakiin wallahi adna lugma kuu toosayso. Soomaali danba kula iririxaysana male oo kula ooyeyso. Sababagaan adigii baa qaldan iminka, adigii baa qof jaanjaana ah. Waxaa qaado weligay ma maqla. Annaga hadda waxaan dhahayna sii daariyaan laga daba hadlin, waxaan dhahayna gabadha yar waxeeda ha qaadato, you are safe aan kaa dhigayna. Laakiin munaafaqadaa ta guri islaam inta tagto life jaabka gasho ee dadka kula hadlaayay dhegaysii ummadda. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Wallaahi munaafiqnimatii ugu weyneed waa taata.
Oo life Oo life may ku jirte?
Haa, waxa dhan life ku jirta, alijaabka intay gashatay life ku jirta, intay meeshan saarantaha oo dhan ka waran.
Haye.
Hadda marka anigaa inta ka sheegay xirta qartab aan iri aan ku dhahay tantaasha gabadha wac, life aa laga dhegaysanayaa sheekadoodoo dhane. Guriga intay u dhex fadhisay, intay wada hadlaayeen, life ay ku jirtay, dadku waa dhegaysanayeen.
War waxaas wax ma taraane, waxaas ida isdilaysa ida ismaxalaynaysa, waxaas wax ma taraan.
Laakiin muhiimadda waxa waaye qolka Daari Cali ma imaanaya tiri, waana timid oo xaduudka waa soo goysay.
Fiiri fiiri, aniga horta waxaan u sheegayaa, dhegayso, aniga horta waxaan u sheegayaa ilmihii meelaha ka baqbaqlahaayo, masaakiinta masaakiinta dhashow, gabar wax uma qaban kartaan, ninna wax uma qaban kartaan.
Gurigii saxaabka xoogga.
Dumarkaana idinka qiimo badan, laanu gabadha maskiinta ah ama iyadu ha fiideo ka haya ama dhibaateeya gabadhu waxaad lahaydeen waxaa u qabahaynaa caawan halkaan timid iyadoo halkaan soo fadhiisatay raadinaysa ciwaankeedii. Marka bakti doofaarkana ma cuno, fuudkiisana waa cabaa. Yaa dhacday wax la yidhaahdo. Anigu waxba cilmi iguma hayso. Ani muhiimadda waxaa weeye wuxuu Ilaahay igu og yahay oon Ilaahay ugu dhowaanayo oo Soomaalinimo leh oo islaamnimo leh oo gobonnimo leh.
Yaan samaynayaa kacadgoosigeeda iyo caydeeda waxba ii batarayso. Ku xumayn aan ku xumayhaa rag kale inaan iida ku dhibaatay waxba igu batarayso. Waxa waxay igu taraya waxaa weeye hadday waxayd u baahan tahay inay iga qaadato, hadday hadda weli xanaaqsan tahay Waa la siinayaa dhowr bilood, ha soo xanaaq goyso, ha iska maqnaato.
Daahirow, hal eray baan ku dhahayaa.
Haddii uu aniga saxaafa iga qaadi karna, saxaafa iga qaado.
Adaa hadalka ku watee.
Aniga adnaa buxshmaa, saxaafa ma xushmayna aniga.
Daahirow, Daahirow, aan hal eray dhaho.
Oo fogaata.
Safiya, inaad eru kaadi, wax yar ii kaadi.
Haye.
Fiiri Daahirow, niyow si goba sidii gobonimada lahayd eed u hadashay halka aan kaaga dhagaysanay. Gabadhu waa gabadh yar oo adeer u tahay. Hadday kugu soo laabato iyada oo live soo gashay oo sidii aad idinka aad rabteen ay gabadha cadna ah aad ku wada hadasheen ay tahay, ee halkaa kugu soo fadhiisato, waxeedii ku wareeji. Wixii intaa dhaafsan anugu ma garanayo de, ma garata? Si saxa oo makhraati leh aad, maadaama oo tiri makhraati baan u baahanahay, gabadha yarta ee adeerka u ahay, colaadna uma wado, cidnana uguma tuuba raacahayo, waxeedii fartaan ka saarahayaa. Haddii ay wax kale ku dhex jiraan, niyahow, maalin horena waan kula hadlay, ee mar labaad kulama hadlayo. Hadday gabadha adeerkan u ahay halka intay soo fadhiisato si gobonnimo leh ay waxeeda u qaadato ee halkaa kala baxdana sharaf. Hadday kuu iman weydo kaa maqnaatana dee waxa weeyaan Soomaalidaasaan ula simanahay insha Allah. Intaasaan odhanaya. Waa mahadsantihi.
Ni hor Daahiro, anaa hal mar hadlaayo, waxyara rabaa inaan sheego. Horta waxaan leeyahay gabadha kuwa gadaal u fadhiyo ee mataqaana inay wixeeda qaadato diidan macasaatiin dabaalana waaye. Daahirow, adiguna shuruudda adkay. Hadda naxariis waxaa sameeyday in ciwaan kale ee gabadha kusoo fadhiisato ee dad kale goobjoog u ahaadaan. Hadday ciwaankeeda qaadanayso, haddii ciwaankeeda qaadanayso, ciwaankeeda ha ku timaado.
Daahiro, mii maqlaysaa? Dagaalay gabadhii la dagaashay adnaa, ma fahanta? Guriga dhan way ka burburisa reerka.
Haye.
Oh,
Sheekada saas waaye. Marka Daahir, adiga qof magac leh, bulshada sumcada iyo sharaf ku dhex lahaa tahay, in adeer qofkii akoonkiisa u baahan halkaas ha imaado, qofkii aan imaanaynin ha iska bax, ma fahanti?
May waxay burburin kartaa naf wax burburin karta kuma jirtee.
Waa intaas. Qof caynaysa iyo qof la haystana ma lahan.
Ma ciwaankeeda hadda kadib ha ku timaado, dad maxaaba goobjoog loo ahaanayaa? Adiga ayada bes anigala dhex baxo, kadib sii hadday wax rabto. Naxariista iska daa.
Bal sug, sug, sug.
Haxaawada bil waxaan oo dhiba Ooyintan iyo dagaalkan iyo qof inay isqabsadaan iyo waxaan maxay uga baahan tahay?
Kuu sheegaa waxa dhibaayo.
Waa fahmi waanig.
Anaa kuu sheegay, gabadhu waa qabiili.
Daahiro, Ana soo qabo, ana soo qabo, ana soo qabo.
Anaa kuu sheegaya runta, gabadhu waa qabiili.
Hadday qabiilinta Qabiil ma qusaysa arrintan, midaa qabiil qusaysa?
Maya, gabadha waa qabiili, waxayna kuu qabtaa caloolxumo qabiile kuu qabtaa, nafbaa kaa ag wadina.
Sax waa taas, waa sax. Sax.
Wallaahi oo bilaa talaa dadka malay, gabadha qabiili ma aha. Ayada maada caayin, waxba maadan dhihin, qabiil umaadan fuulin. Waxa ayada quluubteeda ku jiro ayay ka jawaabaysaa. Waxay diidan tahay iyadoo naa qabiiliya inay isqarinaysaa. Sundus qabiilay kugu diidan tahay.
Ee hadda qabiili ee soo waca telefoon oo codka duubay oo inta timid waxaa u dhiman.
Daahir Daahir may maqashaa? Hal mar baan rabaa inaan kula hadlo.
Runtaa la sheegaa dee.
Daahiro may maqashaa?
Maya, ani waxaan rabaa inaan ogaado Halkan hadday soo fadhiisanaysa waxaa u dhiman? Halkaanay kaali jirtay caaw ay ka qaylinaysay, waxaa u dhiman?
Daahiro may maqashaa?
Hadda waaba timid bee, xaduudka cidda u dhigaana waa soo goysa, abaay kaala iska qaado.
Ha ha Anas.
Daahiro May maqashaa?
Anas.
Hal mar baan rabaa inaan Daahir la hadlo. Daahiro niyow, horta liveka markaa soo furtay abaaye keentay, si wanaagsan baad samaysay, wax xunna maana dhihin. Gabadha waxa kulama xifaaltamayo, challenge kulama geli karo, akoonkaagan kugu wareejinayaa, soo fadhiiso. Qof aan la arkaynin oo daah aan garanayn oo cod gadaal ka hadlaya hadhowto waxaa imaan kara qofkii qofkiiba ma ahan, muran baa ka imaan kara. Si ummadda Soomaaliyeed aan ugu caddeeyo inaan waxaaga kugu wareejiyey, dadkaasna markhaati ay ka noqdaan, si wanaagsan baa dhahday. Laakiin abaayo waxaan moodayay inay already adna iyo iyadu soo heshiiyeen oo already isla ogaayeen oo meesha ku wada imaadeen, laakiin waxaa yaro muuqata xoogaa in iyaga laftirkooda aysan aad isku raacsanayn.
Aniga waa ila hadleen, dhegeyso, way soo waceen wadda anoo maraaya, waxay igu tiri waa kuu soo fadhiisanaa, waxayga awow igu wareeji, anna waayaan ku iri respect.
Okay. Marka haddana adiga khalad kuma lihid.
Mana kula xifaabtama waxa iga qaadaan ku yiri, waxa la isla ogyeyna adin waxay lagu wareejiye caaw.
Ha, haddana adigu khalad kuma lihid haddii saas ku tiri oo kula soo hadashay oo aad timaaday, wax khalada kuma lihid, Soomaalina markhaati ka tahay.
Gabadhan waa jilaa. Gabadhan cimaamada raadinaya saan u fahma aniga.
Marka anigo Daahir waa mahadsantahay. Anigu waxaan rabay inaan markhaati ka noqo, saa igu sharaftayna waa ku mahadsan tahay.
Haye.
Hadda anagu meeshaan saarnayno xataa gabadhaas shaksi iyo qabiil ahaan looguma tuubaraacin oo adiguna si wanaagsan baad oo mataqaana gobonimala usoo dhaweysay.
Kaamirada soo fariisa unbaa ku xirtay. Dee kaamirada inay soo fariisatana oo ay Soomaalidu markhaati noqotona waa arrin muhiima weeye, moogtaa. Dee marka runta laga hadlo waxbaa khaldan.
Awow, ii kaadi Daahir, waxa kaa qaldanaan kuu sheegayaa. Gabadha iyo familkan hadda oo Adna iyo odageeda saddexdoodoo heshiis ah iyo adigoo heshiisa, afartiinoo heshiisa inaa noo timaadeen aan rabnay. Meesha waxaa yimid inay Cadna iyo ninka qaba iyo adiga saddexdiina aa isku dhinac ahaydeen, ayadana aysan waxba ogeyn. Hadday soo wada hadasheen, see gabadha u boodi kartaa ay u dhihi kartaa?
Gurcelow, maxaa ka dhexeeya Daahir iyo Sundus? Maxay ku heshiiyaan? Maxaa qaldan? Waxa ka dhexeeyey meesha meesha waxa
Ah, Daahirow, Daahirow, gabadhu
Dhegeyso.
Gurceel caawa waa saxaya, ii kaadi, waa saxaya caawa Gurceel.
Anaa war kuu sheegaa, dhegeyso.
Madaxweyne.
Fiiri, waxaa la dhahaa acting baa la dhahaa. Waxa gabadha ay samaynayso acting baa la dhahaa, acting wax run ah maba ahaba. Gabadhan qiyaaliiba ku noosha. Haddaan fiirsha caawa say samaynayso gabadhaa, balanta waa la isku ogaa, way ku timid. Guddoomiyihii jaaliyadda Galmudug baa la fadhiya, guddoomiyihii jaaliyadda Puntland baa fadhiya meesha, nin la yidhahdo xasuusiyo UN-ka madax ka ah aa meesha fadhiya, isoo xasuusi la yidhaahdo. Hooyadeed baa soo wacday dalaasikin, waxay ku tiri meesha ma aadi kartid, ma waxba ma weydiisan kartid ninka. Hooyadeedna nimankaanaa waceen, wax kaloo meesha yaalla male. Waxaan kale marka iyadu baaqa bay dire naag.
Hadda Daahir, hadalkaa dhamaysta u kaa mid xunoo musqulaa isoo wacaye. Afartiinoo heshiisa markaad noo timaadiin oo annagana Soomaalidii aad gartii qaadaya aan nahay, saddex qofaa heshiis eed, hal qofna heshiis ma ahayn. Gabadha waxay ku tiri qofku markaa la soo hadlo oo isla soo wada hadasheen inay hoggaansanaato oo tiraahdo labadan qof iyo adoo Daahira iyo Soomaaliya oo markhaatiyo waxayga waa qaadanayaa. Laakiin gabar le weli reerkan iyo adiga akoonka iga haysta oo ayada ay leedahay si kastaba ha dhacday meesha hadda idinka ay keeneen akoonkayga ha la isiiyo, inaysa gabadhu heshiis aysa meesha ka jirin anigu ujeedaa. Nin weyn aan niyo caruur ma niyo 40kii waxaa iga dhiman hal sano.
Maya, adiga fiiri, Adiga annaga waxaa kale waxyaabaha kale oo micnaha ahayd iska shashadii buuqa kuma jiraan. Aniga waxaan ka hadlaa wixii runa. Gabadha halkaan ma timid, ma hadashay, may tiri ma taqaannaa Ilaahay kuma samadiide ee wix isii. Maxaaba uga dhinaay? Nambarkeedaan babaaraya markay istuuraysay, nambarkeedaan babaarayay oo Sundusaan baaraya ayaan le. Maxaaba uga dhinaa inaan siiyo? Hadda si Gurceelow, habeen ma xasuusataa adoo Nicimo Joker sheegaysanaysa inaan ku imid aad tiri naag madaxaa meesha joogtaa, qof lama soo qaban, aad ka hoos iska baxaano?
Oo kugu laandheereeyey.
Ha, maalin hore ma xasuustaa cunuga oo istaahid isaga ku jira ku tiri dadka hoos jooga gastiga ku jira isaga baxaana, qof lasoo qaba maa caawo kale aa ta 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 ta.
Dhegeyso horta Daahiro, dhegeyso horta.
Fiiri, meesha show off ma shaqaynayo.